Iyadoo muddo 21 cisha ay ka socotay xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera qaadashada kaadhka codbixinta, ayaa maanta waxaa si rasmiya guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo xisbiga Kulmiye waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ay soo gabagabowday muddadii 21-ka cisho ahayd ee ka socotay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixintu xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera. Xaflad ka qabsoontay howl kamid a howlasha ka binaysan Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Berbera, taliyaha qaybta booliska gobolka Saaxil, guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo xubin matalaysay xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadalka furay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana ku dheeraaday ahmiyadda ay diiwaangelintan u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera iftiimiyey inay cid walba xil ka saaran yahay sidii diiwaangelinta qaadashada gaarhka codbixinta uga qabsoomi lahayd deegaamada kale.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inay soo gabagabowday oo ayna soo dhammaatay hawshii kaadh qaadashada uu qofka muwaadinka ku codaynayay. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee sida hagarla-aantaa shacbigoodii markii horena u diiwaangeliyey, markii dambena u soo guray, hawl iyo dhibaatana u soo maray, kharash badan kaga baxay inay soo raraan oo ay qofka muwaadinkii kaarhkiisi qaato siduu codkiisa ugu bixiyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa komishinka qaranka oo iyaguna habeen iyo maalin aan ka fadhiisanin, wada shaqayn fiican iyo hufnaan shaqo iyo isku duubnina ay ku soo gebagabaysantay.
Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay xubin isagoo ku hadlayay afka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ku ammaanay maamulka gobolka iyo degmada Berbera qaabka ay ula shaqaynayeen.
Kaadharkii codbixiyayaasha ee lagu qaadanayay gobolka Saaxil inaynu maanta joogno iyadoo si nabadgelyo leh oo hufnaan leh oo shaqo wanaagna inoogu soo dhammaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaalada Sheekh oo ka mid ah degmooyinka gobolka Saaxil waxay ka soo dhammaatay 19-kii bisha. Dhammaan kaadharkii la qaatay marka laga reebo wax alaal wixii soo hadhay halkananu ku haynaayo komishinka ay gacantooda dib ugu soo noqotay, alxamdulillah rabbil caalamiin, iyagoo nabad qaba oo wanaagsan, wax dhibaataani ka jirin. Magaalada Berbera oo ah caasimadda gobolka Saaxil.
Gabagabadii waxaa hadalkaasi soo xidhay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Aad iyo aad baan komishanka qaranka ugu mahad celinayaa iyo cid kastaoo ka qayb qaadatay in shaqadaasu socoto, kaadhar bixintu uu guddoomiyaha degmadu ka kow yahay, dadweynaha iyo odayaasha iyo awqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil ay soo xilqaamay ee intaas soo ururinayey dadkii kaararka qaatay ee hanti badani ku baxday, iyadoo abaara jiraan, iyadoo ay meeshan xeeb tahay.
Waa Maxamed Alka Case, telefishinka caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera.